Xuska munaasabadda 31 guurada ka soo wareegtay 17-kii Oktoobar 1984-kii dagaalkii Burcaduurey oo lagu suntaday maalinta shuhadada ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan ayay kasoo qayb galeen mujaahidiin, wasiiro, xusbiyada qaranka, siyaasiyiin iyo dadweyne kale oo badan, qaar ka mid a ardayda iskuullada iyo fanaaniinta qaranka. Munaasibadan oo ahayd halgankii SNM kusoo bandhigay qaar ka mida fanaaniinta qaranka. Gudoomiye ku-xigeenka ururka mujaahidiinta ee Sooyaal, Quule Cabdi Xasan, ayaa halgankii SNM ku tilmaamay mid la mahadiyey oo keenay horumarka iyo nabadgelyada maanta Somaliland ku naaloonayso. Yuusuf Maydal oo isaguna ka mid a xubnaha sare ee Sooyaal ayaa ummadda Somaliland ku adkeeyey inay weyneeyaan, qoraanna bartaanna taariikhdooda. Cabdikariin Xaashi Cilmi oo ahaa taliyihii ururkii labaad ee guutadii Sayid Cali ee maalintii Burcaduurey ayaa xukuumadda Somaliland ku adkeeyey raggii u soo shahiiday dalkan in lagu xuso taalooyin iyo bilado.
Waxa weeye, xuska maalinta laysu yimaadaa dee xasuusteedu wax tari maayo ama faataxa loo maro, in wax loo qabto ayaa ka habboon, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay garaadii la bixinayo aan lagaba xusin, hadday tahay maxay ahday biladihii oo aan la siinin.
Brofesor Cabdisalaan Yaasiin Gebaxadi oo ahaa aasaasayaashii ururkii SNM ayaa isaguna munaasibadan waxa uu ka yidhi:
Anigu maalintaa waxaan joognay Guba Daalaco. Dagaalku halkaa Guba Daalaco nagu qabsaday, gurmadkiina Burcaduurey baanu ku nimi isagoo markaa dagaalku dhammaaday. Marka waxa weeyaan dadkii maalintaa ku dhintay ehelkoodii inay xaq bay nagu leeyihiin, naafadii markaasi xaq bay nagu leeyihiin, kuwii ka dambeeyey oo dhami xaq bay nagu leeyihiin. Alxamdulilah, aniga laxaadkayga oo dhami waa ii wada dhan yahay. Waa taasoo nicmaynu ku joogna, laakiin dadka jilicsan ee agoon iyo naafo iyo maataba leh inaynu xasuusanno, dowlad ahaan u xasuusanno, aynu u xasuusanno Sooyaal iyo SNM ciddii waajib buu dhammaanteed bay nagu saaran yahay.
Injineer Maxamed Xaashi Cilmi oo isaguna ka mid ahaa raggii aasaasay ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM ayaa sifeeyey wixii uu ka kacay halgankii ummaddan ee dalkan lagu xoreeyey, waxaanu yidhi:
Kacdoonku muxuu ka yimid aynu isweydiinayno. Kacdoonka aynu ku dagaalanay wuxuu ka yimid cadaalad darradii dalka ka dhacday ee lagu sameeyey ummaddii deganay dhulka. Cadaalad darradaas oo ballaadh weynay oo loo dulqaadan kari waayey ayaa uu ka kacay halgankii SNM ka bilaabmay ilaa uu ku dhammaaday oo dhiig badan u daatay oo diyaaraduhu garaacayeen magaalada, dabaabaduhu garaacayeen oo waxba lala hadhin. Cadaalad darradaas inaynu ka digtoonaanay ku fiican tahay oo inaguna gudaheenna aynu inuu ahaa cadaalad darro. Ciddii wax tabanaysa in lala yaabo maahee.
Xoghayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani, Boobe Yuusuf Ducaale, ayaa fagaaraha maanta ka sheegay maalin ay SNM awooddeedu ahayd.
Maanta waa 31 guuro marka laga soo tiriyo 84-kii. 2 sannadood haddii 84-kii dib looga guuro waa 82-kii. Anuu bishii Ogos baan Jigjiga yimid. Maxamed Xaashi iyo Duqsiya baa ka mid ahaa dadkaan ugu yimid. Hudheel Habaana laydhaah bay ku jireen, gaadhi Land Roveray lahaayeen. SNMta la sheegayaa maalintaa gaadhigaa Land Roverka ah oo keliya ayay lahayd. Xalay halkan aanu joognay dadkii aanu xusaynay waxaa ka mid ahaa nin darawal ahaa oo la odhan jiray Maxamed Rooble Faarax Gura ayaa la odhan jiray. Waa iskorogadii kale ee casayd ee timid markaas. Dadku iyagoo Land Roverka iyo iskorogada haysta ayaa waxay lahaayeen waxaannu qabsanaynaa waddankii baannu qabsanaynaa.
Xogayaha guud ee xisbiga UCID Cabdinaasir Yuusuf Cismaan ayaa isaguna ku booriyey dadweynaha Somaliland in maalintan la ballaadhiyo.
Maalintayn u astaynay dhammaan shuhaadadii SNM inaynu xusno oo muxuu ahaayey aynu xusno, aynu weynayno weeyaan. Markaa runtii waxaan jeclaa oo aan runtii ku gawaabin lahaana Jumciyadda Sooyaal iyo guud ahaan shacabkaba, maadaama maalintan maalin qaaliya tahay oo qiimo weyn nagu fadhida tahay, inaynu xusno oo aynu xuska ballaarinno oo aynu weynayno. Maxaa yeelay SNM taariikhdeedii iyo muxuu halgankay u soo gashay waddankani xorayntiisii inaynu kor u qaadno oo aynu xusno waa waajib ina saaran oo ina saaran cid kastana xil ka saaran yahay.
Mujaahid Cabdisalaan Turki oo lagu xusuusto maalintii Birjeex ayaa isaguna sheegay in xukuumadda Somaliland kala shaqaysay daryeelka naafada iyo qaar ka mida mujaahidiinta, isagoo oo xusay tiro badan in laga saaray rasaastii halganka ee ku dhacday wakhtigii dagaalka.
Sanadkii saddex ahaa 13, 14 iyo 15 waxaa rasaas ama laga saaray finiino waxa weeye 860 mujaahid. Sanadkan 14, 15, 100 mujaahid oo dhimirka wax ka qaba ayaa caafimaaday oo hebel hebel la yidhaahdo ayaa mugnaa.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiya Muuse Biixi Cabdi ayaa xusay in looga waramo da'yarteena heerarkii kala duwanaa ee halganka SNM uu soo maray.
Markaynu SNM nidhaahno, shuhaadada maalintaa ah dagaalka Burcaduure sidii uu ku yimid in badan baa laga sheekeeyo, Cabdikariim iyo baa jooga raggii galay. Laakiin SNM taariikh ahaan, nasiib wanaag, xaaladda aynu maanta joogno isku canaananayno iyo xaaladdii maalintaa joogtay laba laysu dhiga ma aha. Maalintaa waxaynu ahayn dad xuquuqdoodii oo dhan laga qaaday oo in yar u jira saa Falastiin in dalkana laga qaado. Ilaahay dad buu ku hanuuniyey fikradda inay ka dagaalamaan, dadkaasoo meelo kala duwan joogay oo aan shir isku iman oo laga yaabo inay fikrad ahaan iyagu isu diidanaayeen. Maalan, waxaan jecelahay odayaashu intay nool yihiin inay qoraan taariikhda. Anigu sidaan ogahay, waxaanu ahayn qoladii dalka gudiisa joogtay, waxaana soo gaadhsiiyey halganka oo ka waday halkaa rag odayaala oo markaa mansab sare dowladda ku haystay, oo ay koow ka ahaa madaxweyne ku-xigeen beriga oo ahaa Ismaaciil Cali Abokor iyo wasiirkii khaarijiga ee markaa oo ahaa Cumar Carte ayaa ahaa ragga hawsha Xamar ka waday.
Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan ayaa hambalyo u dirtay dhammaan mujaahidiintii iyo naafadii SNM. Maruu Samsam ayaa caddaysay in xukuumadda Kulmiye ay wax weyn u qabatay naafadii iyo agoontii SNM.
Dowladda Kulmiye waa dowladda soo saartay in loogu daro bajidka in mujaahidiintii SNM ee dhibirka ama xabaduhu ku jireen, halkuu Cabdisalaan inooga sheegayey 800 iyo dheeraadka lagaga saaray. Waa dowladda Kulmiye, because waxay garanaysaa SNM waxay tahay. Waxaa weeyaan dowladda Kulmiye waa ta u aasaastay sanduuq samafal oo danyarta wax siisa, hore umu jiri jirin. Waxaan leeyahay waxaa la dhisayaa kale imika socda dhismihiisu oo dhammaadba ku dhow museumkii SNM uu madaxweynuhu dhulka bixiyey.